Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceebla. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba caalamka waxaa laga xusaa bisha Oktoobar oo ku aastaysan daryeelka dadka la xanuunsan xanuunada dhimirka. Haddaba intii ka dambeysay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa bulshada Soomaaliyeed aad ugu soo badanaya xanuunada dhimirka, taasoo loo sababeeyo in ay ka qaadeen burburkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Haddaba dhanka haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo aaneeyaa in inta badan ay ka qaadaan xanuunka dhimirka maseyrka. Xarunta Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho, qaybta haweenka, waxaa ku jira in ka badan 280 bukaan oo haween ah, kuwaas oo loo aaneynaya inay u sababsadeen xanuunka dhimirka maseyr iyo khiyaamooyin ay kala kulmeen raggooda. Waxaa jira tireentaasi ka badan oo haween ah oo ku dayacan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka, kuwaas oo xanuunka dhimirka iyaguna u sababsaday maseyr ay kala kulmeen raggooda. Haddaba mushkiladda maseyrka waa wax ku beeran qofka shakhsiyadiisa oo aanu xadidi karin. Badanaana waxa uu yimaadaa maseyrku marka laba qof oo lamaano ah kuna faraxsan noloshooda uu si kadisa noloshooda usoo saddexeeyo qof saddexaad oo bannaanka uga yimi, taas oo dhacda inta badan marka xaasku kalsooni iyo jacayl badan ay ku qabto sawjkeeda, ayna is ilowsiiso in afar xaas loo baneeyay sawjkeeda, amaba ay dhacdo in laga qariyo in saygeedu uu galay aroos cusub, islamarkaasina lagu dayaco awlaadda, iyadoo hore uu ugu ballan qaaday in aanu la guursan doonin xaas dambe, taas oo keenaysa kalsoonida badan ee ay ku qabayso xaasku sawjkeeda.
Waxaan daaweynay ilaa hadda 31,000, 31,000, 31,000 oo bukaan. Warkayga ma fahatay? Guurkii oo ka xumaaday baa haleelay. Ma fahatay? Psychosis, xanuunka qalbijabka ah ee depressionka ah ee yimaada dhalmada kadib. Markay dhasho 2 maalmood kadib ilintii unbaa qubanaysa. Waa poster. Wejigeedii saan maaha, waa saan, wuu kaduudan yahay, waa sad, murugo. Awoodu ma laha xataa inay nuujiso cunugii habeen hore ay dhashay. Nadaafadeedii ma oga, wax cunisteedii ma oga, waa sad. Ama waxay noqonaysaa psychosiso. Markay 2 habeen kadib dhashay waxay la soo kacaysaa sosocod, sosocod, cunugaysan danaynayn, nadaafad darro, iska taagnaan, qoraxday taagan tahay. Waa xanuunada haweenka ku badan. Haweenka waxaa kaloo ku badan xanuunka la yidhaaho bipolarka ama maaniyada ama depressionka oo keligiisa, kadib markii hooyadii ninkeedii u soo rafaaday, markii ninkii uu wax yeeshay ay filanaysay inuu kaafiyo, meel kale aaday. Soomaaliday tiraa masiir, ama isagoo tabar lahaynba uu qooqo, uu mid kale raadsado. Islaantii waxaa ku dhacaya jealousy, masiirkii baa imaanaya. Masiirka aad buu inoogu badan yahay. Hablaha hadda inta ku jiro ilaa dhowr ayaa xanuunkaas asiibay oo ay ka qaadeen masiirka.
Sidoo kalena aanay helin garab istaag iyo qancin ay ku ilowda marxaladda jirta, amaba laga yaabo inaanay isku koobto arrinta la soo daristay oo aanay usoo bandhigin dadka ugu dhowdhow sida ehelkeeda ama asxaabta oo siin kara dhiirigelin, waana iyo waxsheeg. Waxa inta badan ay si sahlan ku qaadaan xanuunka dhimirka.
Su-aasha ay weydiisay oo ahayd maseerka wuxuu yahay iyo wuxuu u sababi karo qofka dumarka ah. Horta sheyga maseer markii la dhahayo waxay tahay yani fikrad ama shay ama yani wax aan caafimaad u ahayn qofka bini'aadanka, ama fikrad aan positive ahayn oo fiicnayn oo qaldan. Markaa maseerta micnaheedu waxay tahay yani wax shaki ah aad raadinaysaa ama waxaa ka shakisay. Wax shaki hadday noqdaan wax aan caddeyn loo haynin waay. Wixii haddaan caddeyn loo haynin raadisay u baahan yihiin. Marka raadiskaas iyo su-aalahaas aad isweydiinaysid badanaa waxay keentaa dhibaatooyin. Qofkan waa maseersan yahay marka la micnaheedu waxay tahay qofkan yani wax aanan jirin ama oo jiro oo caddeyn u haynin uu ka shakisan yahay, caddeyn u raadinaya, ama wax oo lahaay lala wadaagaya ama laga qaadanaya, yani kulli way soo gelaysaa. Marka qofkan bini'aadanka ama dumarka eh markay maseerto, ama ha ahaato waxay caddeyn u hayso ama yaysan u haynin, waxay bilaabaysaa in dhaqamadeedii ay bedesho, Fikradaheedii ay bedesho, wixii ay aaminsaneed ay bedesho, waxaas dhan markay bedesho ama ay fikir badan fikirto ee maskaxdii pressure saarto, caafimaad xumaa u imaaneyso. Haddii aan hal hal u kala qaadno, marna waxay noqonaya iyada nafsad ahaanteed inay caafimaad darro u imaado, marna waxay noqonaya bulsho ahaantii inay sidii hore dhaqanka hore aysan ku dhex yeelanin ama howsha ay ka dhex qaban jirtay inaysan ka dhex qabanin. Caafimaadka haddaa dhahan waxay tahay waxaan bini'aadanka waxaan anaga ka samaysana waa un maal maskax. Marka maskaxdii culeys badan inay waxaa sababay waxaa ka dhaceyso gabadha inay maskaxdii culeys badan ay saarto, inay wax badan fikirto, wax aysan raadin jirin inay raadiso, wax ay ku faraxsaneed ay heli jirtay inay weyso. Iyada naftarkeeda dulqaadka bini'aadamka uu kala gedisan yahay. Qof marka hore asaga keligiis wax heli jiray ama sheeko keligiis heli jiray ama naxariis keligiis heli jiray, haddii uu waayo ama uu fahmo in lala qaybsado, inay meesha naftarkeeda dagaal oo difaac nafsi ka imaado oo qofka wixiis waxaaga difaaco ay ka tahay. Marka qofkan bini'aadamka xanuunkii oo saaray ama culeyskii oo maskaxdii saaray, maskaxda waxay u sababaysaa in hormoono aan kuwii hore ahayn ay soo dayso ka badan, in ka badan. Badnaantaasaa markasta qof bini'aadamka waxay maskaxda haddee 10 jibaar fikiri jirtay, waxay imaanay inay fikirto 30 ilaa iyo 50, yani intii ay fikiraysa ka badan, intay shaqayn jirtay ka badan ay shaqeyso, waqtiyada nasashada loogu talagalay ay weyso inay nasato. Marka caafimaad darada kolley kuwa ku imaan karta waxay tahay yani madax xanuun joogta inuu imaado, dulqaad la'aan inuu imaado, oo qofkii dulqaadan weyso oo sabarkii ka dhumo. Waxaa kaloo dhici karto in neefta ay ku yaraato. Stress markuu imaado, waxyaabaha kuwa sababa waxay tahay qofka bini'aadamka neefsashadiisa inuu asma qofkii ku dhacda camal, qofkii asma ku dhacdo already asma ku dhacday, laakiin stress qof uu haayo isagana waxaa laga yaabaa in ay u sababto qofkii dumarka ahay in neeftii inay dhibto. Waxaa laga yaabaa dhiig inuu ku kaco, wadna xanuun inuu imaado. Laakiin waxaas dhan waxa keeni kara waxay tahay waa in pressurkii badnaa oo maskaxdii koray, ama ha ahaato inay wixii haysatay diidantahay inay ka tagaan ama wax hore u haysatay ee toos u weysay. Bulsho ahaantana waxay noqonaysaa mida kale in qofkii doorkii ay bulshada ku lahayd, dhaqdhaqaaqii, firfircoonida ay lahayd, farxaddii ay qabtay, wixii ay weyso. Haddii qof hadal badan ahayd inay hadalkii yaraado, qof hadal yar hadduu ahaa inuu hadalkii ku bato. Horta marka xaaladdan markasta aan ka hadleyno waa lagu kala duwan yahay, aadaa lagu kala duwan yahay. Waa qof kasta bini aadan Ilaahay soo u dhaliy, qof walba jawaabtuu ka bixinayo qofka kale way ka gedisan tahay, saameynta ku yeelanayna qofka kale way ka gedisan tahay. Marka caam ahaan hadda hadaa soo qaadano, qofka biniaadanka haddii uu ka hadlo ama qofka dumarka problemka loo sheego hadii ama ay ka hadasho ama ay qarsato, kan caafimaadkeeda u fiican. Horta labada marba waxay tahay qofka biniaadanka adiga hal qof aa tahay, Ilaaha keli ah. Marka wixii haddaa dhahda dhibkii anigaa haysanayo, anigaa qarsanayo, waa xal ma noqonayso. Kor iyo hoos markasta biniaadan aa tahay, waxaa u baahan tahay qof ku garab istaago ama xataa haddii oo nasiibka qofkaas qofka ku noqdo. Laakiin haddii tala ahaan la sheegayo, qof biniaadan markasto keli hadduu noqdo wax ma qabsan karo. Marka inuu wixii ka hadlo, tala raadiyo, ama xataa hadduusan tala raadinin culeyska iska dejiyo. Sababta maanta hadda ani inta fakra oo dhaho saasoo ku yeelay, wuu baxay, wuu kaa tegay, wuu aroosay, yani aniga la su'aasha iga soo baxay, aniga jawaabta imaanay. Waqtiyo badanaa qaadanaa, pressure badanaa is saaraa, fikir waqti xadkii loogu talagalay maskaxda inay fikirto ka badan aa fikiraya. Laakiin haddii ay noqoto wixii inaa qof u helo, garab u helo, ama xataa iska saaro wixii inta iiga jiray, way ka fiican tahay inaa haysto. Laakiin iska taaritaankii hadalkiina haddii oo noqdo meel walba inaa la taagana, iyadana saameynteeda ay leedahay, sababtoo dad iga faa'iideysanaya ama ka faa'iideysanayo oo pressurka pressure kuugu daraayo inaa heshidaa laga yaabaa, ama dad bulshada dhan ina u noqotid maalmahaas madadaalo oo lagu sheekeysto ee lagu qaxwo cabo, iyadana waa laga yaabaa. Way tahay, sababtoo marka hore aan dhahan wixina haddii xadka ka baxaan inaa hadashid way fiican tahay, laakiin inaa meel kasta la taagsanaatidna iyadana laba dhibaatay kuu noqonay, adigoo mid hore maseer ku haystay iyo adigoo bulshada u noqotay madadaalo. Iyadan aad u dhib badan tahay, way ka roon tahay. Yani waxaa fiican qofka in dadkiisa ama qofka markaas uu ku kalsoon yahay dhibka uu sheegayo ay xadidnaato. Saa hadaa hore u soo sheegnay, dhiig kar waa laga yaabaa, wadna xanuun waa laga yaabaa, naqaska inuu ku dhago waa laga yaabaa, hurdo la'aan inay ku dhacdo. Waxaa jira cudur la dhahayo insomnia Oo qofka hurdada ka qaadaya. Haddii uu hurdana waxaa laga yaabaa qarow iyo wax inuu ku hurdo. Waxyaaba waxaa jirto la dhahayo qofka bini'aadamka gudihiisa waxaa ku jira wax deganaan la dhahayo, inuu deganaanta iska waayo. Marka lagu dhahayo qofkaas ama wax haysa ama haysan, muhiimadda qanaaco waaye. Qanaacadaas dee markaa maqan tahay ama deganaanta bini'aadamka Ilaahay dadka ku manaystay ama raxmadiisa eed, marka iidan dhib kale keeni. Marka qofka iidan deganaanta inay ka maqnaato ama uu noqdo qof iska ooynaayo ama qof markii wax lagu soo qaadabo ka soo gocanayo, saasay tahay reerka iskaga dhex jiro, iidana dhibkeeday leedahay. Waxaa kaloo jirta in meel maskaxda bini'aadamka laga xukumo qaybtaas hore eh frontalka ah oo qofka bini'aadamka u sheegto farxadda ama wax wanaag inuu sameeyo, inay meeshii dhinacaas dhanba ay maskaxda qaybtaas ka fikiri weyso oo farxad oo waayo, qosol waayo, oo yani xataa waaye inuu isdhihi iska dhaadhicin karo beri waxaan waa ka baxee.
Qayb ka mid ah haweenka ku xareysan xarunta Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho waa hooyooyin umulaaho laga soo kor qaaday awlaadoodii markii looga baqay inay gudan waayaan waajibaadka hooyanimo, isla markaasina lagu soo xareeyay xaruntan si loogu dabiibo. Ma xasuustaan nololahoodii hore ama magacyadoodii, balse waxa kaliya ay xasuustaan ayaa ah awlaadoodii, kuwaasoo dalbanaya in loogu keeno xarunta lagu dabiibayo. Waxay aaminsan yihiin haddii loo keeno awlaadooda in ay caafimaadayaan.
Alxamdulilaah, hadda waa caafimaad qabaa. Meeshaan markii la i keenayo iyo haddeer wallaahi farqiyaa u dhexeeyo. Wallaahi ani meeshaan wax kale liima keenin. Anigoo xaamilaha ogaaday in ninkeyga naag kaleete uu ila guursaday. Xanuunkii markaasi qabtay iyo welwelkii la igama dambeyn. Hadda isbitaalkan Xabeebaa iskaga jira waa laakiinse alxamdulilaah waa fiicanahay haddeer. Haddaa aragtid doctoorka weydii. Haa, doctoorka weydii, aniga hadda waa caafimaad qabaa. Waa fiicanahay, aadaa u fiicanahay. Markii la i keenayo isbitaalka iyo haddeer isku mid maaha. Laakiin waxaa aaminsanahay in haddii caruurteyda meel foga iga jiraan la ii keeno inaan sii caafimaadi lahay. Waa ogtahay hooyo walba waxay u baahan tahay in ubadkeeda ay korsato oo meel wanaagsan ay u gaaraan. Aniga ubadkeyga u baahanahay. Caafimaadkeyga wuxuu sii noqon lahaa mid wanaagsan. Ubadkeyga in la ii keeno u baahanahay si caafimaadkeyga u noqdo mid wanaagsan. Ubadkeyga waxaa rabaa inaan wax baro oo beri heer ay gaaraan. Marka waa sii caafimaadi lahay. Ubadkeyga u baahanahay in la ii keeno.
Burburka dalka ayaa saameeyey oo bedelay wax kasta oo ku saabsanaa nolosheenii iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalida, kaasoo meesha ka saaray qiimihii, maamuuskii, maslaxaddii iyo masayrtirkii ay lahaayeen haweenka Soomaalida marka lala guursado ee ay masayraan, taasoo ka dhignayd in lagu sharfi jiray oo ay ku degi jireen, markaasina ay ku ilaabi jireen nolosha cusub iyo guurka ku soo biiray qoyskooda.
Waan dhawahay abaayo, aadaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan leh ay ugu casuumtay. Magacayga waa Salma Cali Xuseen, ardayna ah, arrimaha bulshadana u ololeysa. Wallaahi horta maseer marka la horta waa magaca waxyaabo badan baabi'iye, waana magac dad badan kala fogeeye. Maseerka marka la dhaho, labada qofood uu ayaga isdoortay ama ka imaadaa ama laba qof oo isqabto ayaa isku maseera. Maseerkana waa wax qofka Ilaahay uu ku abuuray oo wax asaga sameysanayo maano, caro degdeg ah iyo wax oo imaanayo maskaxda soo tufto waaye. Qofkan waxyaabo badan ku sababi karo inuu maseero. Maseerka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay dareen qofka gubaayo markuu wax asaga dhib ku ah arko. Marka hore waxaa jiri jiray wax la dhaho maseertir, inkastoo aan dhano hadda in la bixiyo aan u malaynaynin. Qofka markuu maseero waxaana keeno inuu qofka guursado ama qof kale la haasaabo, qof kala nool asagoosan ogeyn. Totally ahaan marka qofka markuu qofkan naag ka daba guursado ayadoonan ogeyn, saameyn ay ku yeelanaysaa, waana maseereysaa. Marka ay og tahay way maseere, laakiin markaysan ogeyn waxay ka daran tahay inay waxyaabo badan oo qalad sameyso ama ayada ay ku khafiifto maybe maseerkaas. Waxyaabo badan kaga imaan karo maseerka saas ah, laakiin waxaa lagu xalin karaa qofka markuu rabo inuu dumar guursado ama xiriir qof kale la sameeyo inuu ka fiirsado waxa familka hadda uu la joogo kaga imaan karo.
Guurku waa mid bannaan haddii uu awoodo ninku, diinteenna ayaa ina fartay.
Wuu jiraa xilligii nabigana wuu jiray calayhi salaatu wasalaam.
Bal waxaa dhacday in nabiga calayhi salatu wasalaam cabitaan ama shay uu jeclaa ee islaam uu ka soo agcabi jiray ayay islaamihii kala markasta waxay arkeen nabigoo jecel, nabigana in waxaan waa urayaan iyo islaan baa yihiin in la yidhahdo wuu necbaa. Islaam baa u tashay, waxay yidhahdeen rasuulkii Alla, waxaan urka badanoo cabaysid maxaa waa? Yani islaanta waxa laga soo cabayay ka masiirsan yihiin ayaga. Marka islaanta kalena saasoo kale islaan kale baa tiri. Arrintaas waxay sababtay in nabiga calayhi salatu wasalaam shaygii u yidhahdo waaba iga xaaraan, ma u dhowaanayo. Allana uu canaantu yidhi: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik. Rasuulka Allow ama nabigii Allow, maxaa naftaada ugu xarimaysaa wax Ilaahay uu ku xalaalay, adiga oo doodoonayo raaraadina xaasaskaa inaad qanciso? Allah subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay: faankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Haweenku markaad guursanaysaan, kuwa wanaagsan aad guursanaysaan, laba, saddex, afar. Haddii aad kari waysaan, awoodi waysaanana, fawaaxidatan, hal iskii ekaado. Qofka halka ku ekaana waa kuma? Waa qofka aan awoodin inuu mas-uuliyadda qaado. Hal masale waa inaan ogaanaa. Marka la leeyahay qofkaani xaas banuu guursan karaa, laba, saddex, afar uu guursan karaa, wax iska obenoo furan ma ahan. Dawaabid ama quyuud wax baa ku xiran. Ninkaa ma ka soo bixin karaa mas-uuliyaddii? Islaantii hore dayacan, ilmihii islaantii ay dhashay iyo iyagoo noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkoodii yani ay khalkhal ku jirto, inuu naa kale aan guursanaa u yidhaahdo oo ragga qaar siay sameeyaan sax ma ahan. Hadduu awoodo ninkii Ilaahay wax siiyana inuu naa kala guurso u bannaan tahay. Haweenka qaarna waxay leeyihiin ayaga: sideeba anigoo wakti kugu soo qaatay, kugu soo sabray, aada u guursan kartaa hadda markaad wax heshay? Taas inaad tiraahda sax ma ahan. Gabdhuhu waa inay ka fikiraan inaysan arrintaas arrin saxayn. Waxaan Ilaahay baa jideeyey, xigmadu Ilaahay u jidayna waa in la fahmaa.
Balse wakhtiyada qaar ayaanu munaasib ahayn in ninku uu la guursado xaaskiisa, sida wakhtiyada ay xaamilada tahay oo ay u sahlan yihiin in ay la soo darsaan xanuuno badan oo nolosheeda saameyn ku reebi kara, oo uu ka mid yahay xanuunka dhimirka, xilligaas oo haweenku ay u baahnaayeen ilaalin, daryeel iyo gariib istaag in loo sameeyo, balse markaasi la guursaday oo ay masayreen.
Hooyada markay xaamilo tahay marxalado aad weyn badan ay mareysaa markay uur yeelato ilaa ay ka dhaleyso. So hooyada markay xaamilo ay noqoto waxaa waaye changeska, yacni systemka jirkeeda ayada dhan waxaa ku dhacaya changes, waxaa la changes ku dhacayo, yacni hooyada mental ahaan, yacni systemkas ay system hooyooyinka ay leeyihiin waxaa ku dhacaya changes ku dhacayo. Hooyada ha ahaato maaragtay qaybta digestionka ha ahaato, respirationkeeda, all of them waxaa ku dhacaya changes, because hooyada waxaa ku abuurmaya cunug, cunugaas oo la rabo hooyada inay maaragtay waqti badan ilaa iyo 9 bilood inay sido. So marka waad dareemi kartaa intaasoo dhan hooyada markay uur qaado ilaa halas marxaladood waxyaabo badan aa marka soo food saarayo hooyada, ha ahaato inay maaragtay dhiig la'aan ha ku dhacdo hooyada, ama dhiig bax ha ku dhaco, ama hooyada maaragtay pressurekeeda ha ku kaco. Hada marxalado badan ayaa maaragtay hooyooyinka sababaan, ha u badnaadaane midka depressionka. Hooyooyinka inta badan waxaa waaye xaamilo yeelanayaan, waxaa waaye guriga shaqada ayaa ku badanayo. Sometimes waxaa waaye ninka qabo ama maaragtay zaygeeda waxaa waaye waxaa laga yaabaa xataa inay maaragtay ama shaqadu isna mashquul ku noqdo ama uu soo daaho, ama yacni xitaa iska dhaadhiciso ninkan yacni mar walba oo maqnaanayo. Hadduu asna xanaaneyneyn waxay is leedahay ninkan yacni naago kaloo shukaansanaa, naago kaloo meelaha ku qabaa. Socnaa hooyada waxaa ku dhacaya depression. Hooyada mar walba waxaa loo baahan yahay hooyada uur yeelato mar walba yacni la siiyo psychological oo hooyada daryeel loo muujiyo, kalgacayl loo muujiyo. Waxaasoo dhan haddii hooyada lagu dadaalo, yacni problemada imaanaa dhan way ka yaraanayaan. Haa, aad weyn u saameyn kartaa, because hooyadii waxaa laga yaabaa gurigii kow horta meesha uu waxaa waaye ka imaan karta waa guriga. Guriga haddii yacni hooyada care ku haysato oo yacni qof oo xanaaneyna hadday ku haysato, yacni wax walba badan kasta problem kasta uu jiro waa la xalin karaa. Laakiin haddii guri caqabad ka jirto oo family problem uu jiro, yacni xitaa dhaqaale yari haddii jirto, mostly way saameynaysaa hooyada uurka leh. Laga naxiso kale waxaa ku dhici karta hooyada dhiig kar inuu ku dhaco ama eclampsia, hooyada ee maaragtay dhiiggaas uu kaco, kadibna ay sababto in hooyada ee maaragtay convulsion ay gasho ama eclampsia ku noqoto. Waa complication ka mid ah Hooyooyinka uurka leh markay ay ku dhacaan mar walba, marka hooyada waxaa kaloo ka mid ah hooyada dilgax sokor xataa inay ku dhacdo hooyada. Hooyada waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ayaa jira, laakiin mostly uu saameynaya markay naxitaanka oo mar walba loo baahan yahay hooyada. Waxaa la dhahay in psychological support hooyadan in loo sameeyo, maadaama ayada cayil keliya ahayn oo naf kale ay ku abuuran tahay. Mar walba waxay u baahan tahay yacni si psychology ahaan in hooyada loo daaweeyo oo loo dejiyo, because hooyada haddii yacni caafimaad qabto, wax walba markaas yacni xitaa wax walba oo ku yimaado hooyada waa maaragtay way okay noqon karaa. Laakiin hooyo ayada maseersan, laga yaabo nadaafadeeda, laga yaabo inay cuntada cunin, laga yaabo hooyada dee uur leedahay xataa yacni inay uur leedahay in kale, waxaa laga yaabaa inay istuurto ama meel isku boodo ama yacni ayada iyo dhaawac isgaarsiiso, ama cunug sidoo kale inay maaragtay ilmaha haday yaryihiin xitaa hooyada haddii oo maaragtay meel isku tuurto, laga yaabo inay ilmahaas ay ka soo halaabaan. Way badan yihiin, laakiin mostly waxaa hooyada hooyooyinkaas waxaa waaye riskiyo badan ay ku jiraan. Hooyada marba hadday uur leedahay oo ayada dhan aan ahayn qof yacni control oo iscontroli karin, wax walba riski u tahay. Ma mudno, ma mudno. Xilligaas camal waxay u baahan tahay hooyada yacni si maskaxiyan ah loo daaweeyo, la dhaho wax walba yacni even xitaa hadduu qofku uu rabo oo maaragtay naag kale hala guursado uu rabo, yacni marxaladaas ma u baahna in hooyada marka lala guursado. Waxay u baahan tahay marxaladaas oo kale hooyada yacni dhibka haayo in maaragta laga qayb qaato oo la dhaho loo dejiyo, yacni markaas dhasho ama si ay noqoto markaas yacni waa wax markaas Ilaahay keenay in yacni uu ninka la guursado, laakiin markaas hadba waxay ku xiran tahay hooyada marxalada ay mareyso. Mase waxaa aragnay ragga waxay sameeyaan hooyadii oo dhali rabto ama 9-ka bilood tahay in yacni dumar kale iska raacaan, kadib hooyada naxid ee markaas maaragtay ka naxdo ayaa waxaa laga yaabaa in hooyada dhiig kor ku dhufto, kadib hooyada kooma ay gasho, cunuga meesha ku rafaado, hooyada ugu dambeyn maaragtay ay noqoto hooyada qaliin ay noqoto si yacni laba hooyada iyo cunuga loo badbaadiyo. Waxaasoo dhan yacni basically waxay ka imaadeen family, yacni qoyska ahaan ama zayid ha ahaado. So mar walba hooyada ee xaamilo ay tahay, mar walba waxay u baahan tahay in yacni la dejiyo oo la dhaho hooyo maxaa la dhahay, yacni markaas waxay dareemaysa laga qayb qaato. Runtii hooyada markay xaamilo tahay yacni waxaa waaye waxay ku jirtaa xaalad aad oo u adag ay ku jirtaa, waxayna u baahan tahay lamaane markaas oo yacni la dareemo xanuunkaas ay mareyso. Hooyooyin way jiraan. Shan meel daradana ugu dambeysay maxaa maamo saas oo kale oo naag lala guursadaan dhehe anoo imaatay markaas xaamile ahayd. Adii akhiiran hooyada waxay noo imaatay iyadoo cunuga ku dhintay, caloosha uu dhintay, oo waxaa la lahaa IUFD aa lahaa ama intrauterine fetal death waxa loo yaqaano. So hooyada markay noo imaatay, anaa qofka ugu horreeya qaabila anaa ka mid ahaa. Hooyada marka yacni markaa su'aalaha history ay ka qaad hooyada markay ku imaatay, waxaa loo baahan history inaad ka qaadid hooyada inta ilmo soo dhashay, see u soo dhaleysid. Markii hooyada xitaa history aad ka qaadid, aad wareysanaysid, yacni waxay ku wareysanaya qof yacni iyada dhan aanan joogin. Yani sometimes waxay iga sheekeynay yacni naagta iyada lala qabo ay iga sheekeynay leedahay saas saas waaye, kan waaye. So marka iyada dhan waxaa waaye qof ma ahan yani stable ah ma ahan. Kadib waxaa waaye maxay ahaay sometimes xataa ninka magaciisa ama yani hooyada markaas waxay dareemeysaa waxaa waaye maaragtay marxalad aad u adag ay dareemeysaa. Marka halis waaye cuduradaas oo kale. Markaas oo kale waxay u baahan tahay hooyada in maaragtay wax walba ay jiraanbo in laga qoray. Even xitaa waa la ogyahay yani rag way guursanayaan, naago kale way guursanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbo in hooyadaas in alaale inta uu qofku awoodo inuu ka qoray.
Nasiib darrada guurka bilaa muraadka ah ee aan wakhtigan loo meeldayin iyo dayacadda marwooyinkii hore ay ku dayaceen nolosha raggoodii ayaa sababsaday in haweenku ay ku waayaan caafimaadkoodii, arrin sahal ah oo la dhammayn karo soo jireenna ahayd. Sidoo kale waxaa dayacan oo waayay boosaskii hooyo in badan oo carruur ah oo mudnaa inay helaan xanaanada hooyo iyo qoys faraxsan.
Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed ee maqlaya, waxaa laga rabaa inay u turaan. Nin walbaa wuxuu jecel yahay gabadha uu dhalo guriga ugu fiican inay tagto, ninka ugu fiicanna inuu guursado. Nin walbaa wuxuu jecel yahay walaashiis ninka ugu fiican inuu guursado, guriga ugu fiicanna ay tagto. Gabadha ay la joogtaa nin baa dhalay, ninna waa la dhalatay, nin ilmana waa dhashay, waa hooyo ilmo u tahay. Dignity iyo sharaf bay leedahay. Sideedaba annagu waxaan ka shaqeynaa inaan haweenka sharaftooda ilaalino. Marka ma yeelayno in haweenka inta lagu cayaaro oo la baabi'iyo sidii rabo laga yeelo iyaga laftoodu. Aniga nimanka naagana isku dira ma rabee. Waxaa la rabaa Ninkaad guursanaysa indhala-aan aad guursa, hadduu reerka hore xanaaneeyeyoo wanaajiyeyoo qurxiyeyoo xidid iyo xigaalaba dhowrayoo, saasaan dhahi jirin annaga, ma ogtahay, gabadhiisi hore u fiicnaa haa, laakiin hadduu tii hore ka soo naag waa anay iga daba waalanta, anay ugu masaltuu kuraa ninba maahane.
Haa.
Adna berri mid kale markuu arko siduu kuu gelaya. Horta aan xisaabtano haddaan dumarnahay, hawshaan annaga ku jirna.
U sahan tabiya.
Waxaa la rabaa inay tiraahdo muxuu ahaa, see ula dhaqmay. Ayada ha xansato, haddiiba uu jiro miyir, hadduu jiro ha xansato, ha warsato, see ula dhaqmay naagta hore, maxaa ku kalifayay inuu naag guursado, maxaa keenay? Markay ogaato inuu reerkiisa u fiican yahay, markaas kadib ha guursato. Laakiin hadduu teyadii tiisii soo baabi'iyey, xabeeb ay ku jirto, ayana beri xabeeb galaysaa. Sidaan kuu sheegay, annagu optionku waa badnaa. Dadka wixii labada calaf horta isku gashaa isguursanaysa. Annaga guurka steps la maruu ahaa, gabadha iyo waa la ishukaansan jiray. Hadday dadku iska helaan waa waalidkaa loo imaan jiray, waa la isguursan jiray si fiican. Qolo walba tabarteeda bay isku aroosi jireen, tabartaa lagu dhaqmi jiray. Ma jirin marka orodkan iyo maxay to waxyaala badan hadda aan jirin markaa ma jirinoo duruuftu ma keeninoo waa lagu kala gedisanaa. Halkaasa reerku badanaa successful bay ahaan jireen, 90% reeruhu waa success garoobi jireen inta badan. Habraa wax isku diraa la dhihi jiray, laakiin ma jirin dadka ilbaxa ahaa oo wax akhrisanaya inay diriraanba looma baahnayn. Nolosha lala maxay waxaa lala diriraya nolosha, guri dhista, wax raadiya, wax gooba, magaciisa biil gooba. Dadku waa dhismayeen, ilmaha iskool u dira, waxeeya, qaraabada, xigaalada, waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa lala diriraya nolosha. Ee dadka barbagaan iyo qabiil looma diririn, dhib ma jirin, aad baa loo fiicnaa, dadku u fiicnaayeen. Maxaa loo waalan waaye markaad naagta caruur dhashay oo maxay qaar baa mataana dhalhaya oo 10 caruur hayso oo ninkiina naag sii guursaday, ilaa baahidii naag waa jirta, baahida waa jirta, suuqii taagan, waa la waalanayaa qofki, waa dhibtoonaya, waa fakeraya, waa la waalanaya. Weliba sida damageka noogu dhacay oo dhibka noogu dhacay iyo sida Ilaahay noogu nimceeyey waa kala gedisanta. Muslim baan nahay. Nin baa maalin dhowtana weydiinaya, wuxuu dhahay, waxaan ku weydiinayaa maxaa u faraxsan yihiin Soomaalidu dalka labaadoo u faraxsan u yihiin, saanaaba dhibkeedu u jiraa, noo sheeg waxay u faraxsan yihiin. Waxaan anagu islaamna waa noo Allan talada u dhiibanay mar haddii waxinta qofka bini aadam.
Wagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Ceeblo oo si toosa idinkaga imanaya xarunta CV gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Naciim Siciid Saalax. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.